Jooga go'da joogaa soo eega iminka bisha wadaad go'da joogaa soo eega.
Marka innaka inaadeer waxa inoo dana ma taqaanaa.
May qalab bay Miyaa horta inaad dee, laakiin qalab bay heleen baan maqlay. Qalabka miyaad la socon, Xogalow?
Xogogaalo, miyaad ogeyn in ninkii wadaadkii diintii waqaafta la geeyey go'da oo le halkaasaan kasoo eegayna arrintaas hadda?
Dee waabay dhacda la yidhi, waaban yaabayba xalay idinku hadal haya markaan imika arka way dhacdaba laygu yidhiba.
Arrintaasaa markaa in la bedelay waxa markaasa anaa la weydiiyo la xagee laga eegi jiray berigii hore, waxa ku yiri qaar naasaab lood iyo meelahaasay fuuli jiray.
Miyow marka Cabdiyow, Xogalow, ma laga yaabaa in Mustafa lagu yiri shacabka kici, ma hoosta lagaga soo yiri, ma laga yaabaa?
Dee inaadeer waabay caddahayba, eeg kol iyo laba inuu ka hadlo way
Horta markuu ictiraafku horta markuu ictiraafku yimi, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo waxay tageen Tanzania.
Kaadi inaad haa dee Xogaal baa su'aal weydiiyey, u kaadi ba inaad.
Wasiir, waxa weeye inaadeer dee waabay caddahay adigoo cidba weydiinba waa kolkii 10aad uu ka hadlay.
Ayadan xiis bay nala joogtane.
Maalintii 10aad uu ka hadlay weeyi ilaa maalintii layna aqoonsaday.
Islaantii 5 qarni ka hor dhimatay.
Markaasoo mashruuc maaha.
Wariya, xaaladda nin kala galaal baa la socda in wararka caalamka niyo.
Wallahi nimankiina waa iska tootooleedin moodta dadka reer Somaliland dhegeysta maaha.
Waa iska hadlaysaa Ninkaasaa la socda wararka.
Ilaa markii lagu dhawaaqay ictiraafka Somaliland, nimankeena ictisaamkaa dhami waxay tageen Tanzania. Tanzania shir lagu galay. Tanzania shirkaa lagu Tanzania shir lagu galay.
Muntamar bay ka qayb galeen. Tanzania ka dhacay Tanzania muntamarka ayay ka qayb galeen.
Shirka Tanzania lagu galay innaga Sheekh Dirir iyo waxaynu hogaaminayay Sheekh Mustafa. Waxay ku yidhahdeen markaan AMU
Iyo odayga Maxamed Cusmaan, Maxamed Cusmaan, Maxamed Cusmaan Sheekh.
Anigu de intaan ogaan sheegaya, aniga nin ku jira baa de iga warramayna intaan ogaan sheegaya de adigu.
May TV da baan ka aragnay una dee iyo YouTube kala soo dhigay.
Sheegtay anigu intaan ogaan ma sheegaa.
Dee hadalka kale suga inaadee hadalka kale qof oo mar qaado. Soco Galaalow, ku soco Galaalow, ma joogtaa?
Anu afar kelmadood baan sii tuuray oo soo tukanayaa.
Dee Galaal waa ka jiidhaan baan malay, ma garama, telefoon baa soo galay.
Maye, waa Galaal.
Muud buu galay, muud buu galay. Walaa waxbaa soo galay.
Iyagoo iyagoo shir kule Xogagaalow, iyagoo shir kule muntamar kule Kenya
Hay keligeen haddaynu wada hadallo, qof waliba kelmad tuuro, hadalku inoo hagaagi maayo. Qof walba dhamayso.
Maye aan soo dhamay Cabo salaadan ishaaceen aadaya
Qof walba dhamayso, dabeetana qofka kale ku xigana la sugo.
Eeg, muntamar Tanzania ka dhacayay ayay wadaadadaas ka qayb galeen ictisaami. Innagana waxaa nooga qayb galay saddex sheekh. Sheekh beri la xidhi doonay magaras waqti Daahir Rayaale Kaahino Etoobiya lagu eedeynayo, Sheekh Maxamed Cusmaan oo reer Ceerigaaba oo reer Hargeysa asalkiisuna yahay oo kishaa, iyo labadan sheekh baa tegey. Markii dambena Nairobi ay soo mareen ayaamay ictiraafka lagu dhawaaqi doono sanadka jadiidka bay ahayd. Deegaan halkaabay joogeen, halkaaba weysada kasoo dhaansadeen. Nin walba waa kii si gooniya uga hadlay maalmaha yimaadeen, cidba waxba may odhan. Imigana waa ku celiyey Sheekh Mustafa ninkii yidhi buu berigii OMU-ga la seexay wax xuduudaha anagu ma ogolin. Isaguna wuxuu aaminsan yahay, uu ictiqaadsan yahay inuu baasaboor Yurubiyaana wato, uu caalamka meeshuu doono ku maro. Inagana wuxuu naga leeyahay wax xuduuda Soomaali uma dhaxayso. Marka labadaasuu isku qabadsiinaya isaga u taallaa, laakiin haddii la dhegaysto waxba laga soo qaadi waayo hadalkiisu, waxay noqonaysaa in maad aragtay dad buu kicinayaa, in maad aragtay ay hoostiisa dhaafi weydaan umalaynaya, dadku ay kor uga baxaan, ay waxba ku mashquulin. Dowladdu iyadu laftigeegu dayna iyaduna maad aragtay dalka mas-uulka ee wadaadadii la shaqayn waaye siyaasadeeda ka hor yimaada, dee inay tallaabo ka qaada iyada ay waajib u tahay. Haddii kale de shacabka lagu kicinaya, shacabkuna waa dad umiya, qofkii kolba mikrofoonka haystaa dadkana kicin karaya. Marka wayna og tahay xisbigan Wadani iyagaa soo maray hawshaasi, waxay siiriga u qaadan jireen. Haddii maad aragtay wadaadadu ay dalka kula soo noqdaan, dee waa lagu kacaya, maalin joogi maayaan. Wakaa waan ka baxay aniguna.
Galaalow, ma joogtaa? Maxaa ku socoynaadeen?
Waan joogaa. Horta in adeerow sidaa uu sheegay weeye inaku, laakiin nimanka ictisaamta ee kale Sheekh Umar Yalle waxay kula shireen Tanzania, shir baa la galay. Marka waxaa la yidhi waa inaad ka hor timaadaan ictiraafka Somaliland. Kenya ma iman, Tanzania shir lagu galay dambe markii uu dhammaaday wixii meesha u tageen wadaadada Soomaaliyeed ee dee Imaaraadku dee dowladahaas ay wax siiyaan, way fara badan yihiin oo dee niman lasoo koobi kara maaha. Dowladda Somalilandna waa la socotay, tii horena waa la socotay. Waxay ku yidhahdeen MU-gii hore markaan ka hor nimi, weydinkii markii dambe uu yimi Abiy Axmed Muqdisho, Soomaaliya dekedaa siisay. Marka way garnaqsadeen nimankaas, sida aniga lay sheegaan xogta ku hayo. Marka waxay ku yidhahdeen niyo arrinkiinu waxay u muuqdaan in annaga iyo Somalilandna duminaysaan, aana doonaysaan uun. Maxaa uga hadli weydeen maalintii uu Abiy Axmed yimi Xamar? Cidna kama hadlin, dad baa ku dhintay. Weliba ninka saa u hadlay aniga Sheekh Mustafa ahaa baa laygu yiri, sida lay sheegay, kamaa yaquulu naas. Marka de iyagoo weli dabada laga riixayo la bushgaraynayo ayuu Sheekh Mustafa khudbadiisii horeyse qaatay. Waa tii dowladda u yeedhay Somaliland, waa lala hadlay.
Warni arrinkaa kuma jira buu yidhi. Anu Somaliland nimankaa dee koonfur jooga ee ku gabanaya magaca Soomaalinimo ee wadaadada sheeganaya, wax kastoo horumaroo Somaliland ka hor imanaya ama usoo kordha way ka xun yihiin. Markii horena dee islaamnimada iyo dee gruubkooda ay ku jiraan ictisaamka ayay noo soo dhex mari jireen, dad muslimiin nahay, dad walaala baynu nahay. Marka wadaadadeenu wax badan way fahmeen, oo dee sida la sheegay ama xogtu ay sheegtay, waa dad wax badan iminka fahmo, wax badan ogaaday oo dareemay dadkanu inay diiday inuu de Somaliland horumarkeeda. Ee hadduu ninka maanta yuhuudiga ay uu tago Muqdisho in lasoo dhaweynayo dad loo noykinayo, de iyaguba way arkeen oo arrinka MU day ku arkeen, kaasaanay ku garnaqsadeen. Markaa nimankii kale ictisaamka ahaa ee koonfureed way ka gar heleen. Markaa dee nimankii mar dambe kamay hadlin, inaa ogtiin iyo in kale mooyaane, ictiraafkeena nin wadaad oo ka hadlay oo dambe oo Soomaaliyeed ma jiro. Dee Sheekh Mustafana malaa dee waxaa la galoon maxaadirooyinkan uu jeedinayo diinta islaamka une. Aniga markii uu jeediyey maxaadiradii hore dowladdu u yeedhay habeenkii xidha baa lays yidhi. Markii loo yeedhay wuxuu warda aniga waxay la gashay uun islaamku wuxuu ka qaba yuhuudda inaan ka warramo, saasuu hadlay baa la yidhi. Marka in adeerow ninkaasu dee waa nin isaguna diinta islaamka un dee faafiya, nin Somaliland aaminsana maaha mabdiisa. Markii hoos loo baaray Sheekh Mustafe, labada Sheekh Dirir baa ka dhow 100% marka la sheego. Sheekh Mustafe nin Somaliland aaminsan oo Somaliland dirnimo iyo Somaliland inay go'da iyo waxaa nin aaminsan maaha. Qof kastoo reer Somalilandna waa ogyahay. Dee markaa Sheekh Mustafe waa nin dee Soomaaliyeed oo muftiya oo diinta faafiya, intaasuu ku adkaystay baa sida la sheegay.
Adaaba hadalka ku watay. Mar haddaad ogaatay, ii kaadi, ii kaadi naader, mar haddaabad ogaatay inuu shirar ka soo qayb galay.
Maxaa la Yohan baa idila joogtay, Yohan iyo Munana in yar siiya hablaha.
War ha waa War Johanay, ciid mubaarak.
Ha.
Naader, ciid mubaarak.
Hablaha dee Caawa qolku first lady buu ahaan jiray, laakiin caawa waa inqilaabteen qolkii.
Long time. May may mar walba hablaheenu waa sharaf iyo karaamo, mudnaan bay leeyihiin.
Caawa Waxaan lahayn habluhu caawa way cii tageen oo ciyaalkay kaxeeyeen baan lahayn.
Marka labada habloodna Maya qolkayga Mudnaanta koowaad dumarkaa leh, mudnaanta labaad ragga soo gelaya.
Ha may mar walba waa sharaf. May waa madax Maan arkin, maan arkin wallahi naader, maan arkin inantaa muna horta waa
Caawa waa inqilaabteen.
Laakiin xoogalow dee
arkaya inay nala joogto.
Inaad laakiin lama hayo dee shiiku Ka baxay, ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Inta aan ka baxo, wasiirow, inta aan ka baxo naader, adoo mahadsan. 30 second, 30 second, absolutely. Niyow, haddiiba la og yahay inuu horey uga hadlay, dowladda u yeedhay, isaga laftigiisu uu wax badan soo ogaaday, uu ogaaday yacni qoladan Ixtisaam ama urur diimeedkan uu ka tirsan yahay inaanay marnaba wanaagooda aanay doonayn Somaliland. Howkan markaa sidee ku dhacda haddana mar labaad inuu soo hadal qaado? Hadda shalaaba loo yeedhayba, malaa bil ama 2 biloodba kamay soo wareegin. Sidee ku dhacdaa markaa haddana next time inuu ka sheekeeyo, maxaan ku dhahdaa, qoladan ictiraafkana siisay? Maxaa qaldan markaa? Ma innagaa waalan? Ma cadan baa laga heesayaa? Ma sharcigaynaan ilaalinayn? Ma kan reer hebel aanu dee yani aanu ku ilaalinaynaa kursiga iyo dowladnimada iyo shuruucda? Ma waxaa sarreeya reer hebelnimada? Oo markaa waxaa la leeyahay dadka inta kale waa la abayuusayayo, maarata waa pressure baa la saarayaa. Ilaa waxaynu ogeyn wadaaddo sharaf leh oo jooga, maxaan ku dhahdaa, Somaliland oo soo hadal qaaday ictiraafkeena iyo arrimahan, oo maxaan ku dhahdaa jeel loo diraynu ogeyn. Bacdama isaga uu two times hadlay, haddana waxaa hadlay Cabdimaalik oo isla shalay hadlay. Dhegeysta bal horta page-kiisa Cabdimaalik, isagoo bannaanka taagan masaajidka oo maaragtay waraysi bixinaya oo isla qoladan ka hadlaaya. Marka ma annagaa waalan mise indhaha la rabaa in nala qabto? Waxaa la rabaa sharciga Somaliland in nala ka sii jeediyo. Marka what's going on?
Maya, waxaan la yaabay maxaadirada ay la gashay oo ilaa iyo tan iyo tii Aadan Cadde uu maxaadireynayo, maxaadiradiisu waxay ka buuxdaa YouTube-kee. Maxaa maxaadiradu ay ula gelaysaa? Ta kale, Sheekh Mustafe baasaboor Norweji uu haystaa. Norway iyo Sweden intay isu jiraan xuduudka, markaad imika xuduud labadaasoo keliya haddaan tusaale kusoo qaato, xuduudka Sweden markaad taagantahay, xuduudka Norwayna wuu kuu muuqanayaa, yacni lug baad ku kala gaadhaysaa. Mar walbana wuxuu kusoo celceliyaa anagu xuduud ma ogelin, xuduud ma ogelin. Yuhuudna YouTube-ka maxaadira ay la gashay maxay tahay? Mumuudhba ka galaba maxaadirooyinkaba ayaamankan oo dee ilan keligii sheekh maaha isagu, moogta diintana waa la wada yaqaana, qof walba kitaab gurigiisuu yaalaa. Mideeda kalete, ammaankayga hala sugo, jirjirkaan u seexanayaayo, halkaasaan lacagna qaadanaya businessnimo.
May Munay, laba nin oo waddanka gudihiisa joogay saddex baana kala garanaya. Waxaad soo magacowdayba, waxaa maalin walba soo hadal hayn jiray oo baraha bulshada ka hadal hayn jiray dadkan aynu is hayno. Sheekh Mustafa muxuu hadli waaye? Sheekh Dirir muxuu hadli waaye? Sheekh Maxamed Cumar Maxamed Dirir muxuu hadli waaye? Maalin kasta qolyahan aynu is hayno, bal eeg adigu barahooda bulshada. Marka Dee nimankanina maadaamay followers badan leeyihiin, waxaan u malaynayaa intaasoo email markay kusoo dhacdo meel kale laga bushgaraynayaaba. War ku soco markaa.
Wallaahi anuu Sheekh Mustafa beri horaan dareemay, berigii xuduudada iyo ka hadli jiray. Ta kale markuu dagaal dhaco, iminka Dhulbaanta iyo markii la isleynayay, markuu dagaal dhaco ee Dhulbaanta aada loo laayo, wuxuu odhan jiray dhiigga islaamka waa xaaraan. Waxaan is iri mar ma yara cadowga gudaha sidee buu saa uga hadli karaa? Marka waa in dee shiikhan lala yara hadlo oo dee sidii gooshoo kale la yara siiyo liin, ilan waa bili-aadmiye, maaha nebi lasoo diray, ma ogtahay? Waa bili-aadmi inagoo kale ah, kitaabka unbuu bartay, waana ixtiraamaynaa runtii. Waxaa la yidhi wadaadada waa la ixtiraamaa sidooda banaanba, ixtiraam weyn baan u haynaa, waa qof diintii xambaarsan, laakiin dee waa bili-aadmi. Haddii uu yacni ammaankiisa hadda la sugaa, jirjirku u seexdaa, wuu soomaa, gurigiisu ka lugeeyaa, salaaduu ku tagaa isagoon cidna qasqashaadin, haddana wuxuu ku leeyahay xuduud ma ogoli. Waayo haddaadan xuduud ogoleen ma soo daynaa? Dee qarax ma kugu soo daynaa? Ilan wadaadadii Xamar ku dhimanayay ee maxaa la dhahay, qaraxii Soobe iyo qaraxii weynaaye ku dhinteen ardayda iyo dhakhaatiirta ay ku dhiman jireen, heesta laga sameyn jiray, dee waa inta ugu badan wadaadaa ku dhintay. Ma la soo daynayaa kuwa, Sheekh Mustafa? Mise Norweydaadii baad dee iskaga soo noqonaysaa oo halkan baad ishabigaraynaysaa? Mideeda kaleeto koonfur baad isku dhiibtay, dee waqooyiga inaad kaba hadashidba maaha. Wadaad, sheekh, adeer, ina adeer, waxaasoo dhan waa isugu tira alaashaan ixtiraam. Teeda kaleeto dowladdan boorinka waa xay aan mar qura duulaynine. Waxaan ku idhi alla ilaahu Muuse noo soo celi, alle maxaan wax daawan jirnay, YouTube-kaasaa noo shidnaa oo TikTokaa noo shidnaa oo maxalle maxaa dad la eryan jiray, inaa Cambaashaan habar wadaagnahay, bababababa, naagaha dumarka balaayada, waxa naasaha dhaar, dagaalkii naasa weyne, kii naasa dheer, wixii baa loo baahan yahay in adeer.
Yaa Tubaraac.com yaad maanta yaa u duurxulaysaa Munay? Ma dad baad samuuradda ku aragtaa?
Maya walaa, anigu soo ogta inaan samarka yaro kulula, inaan samarka kululaado waad ogta. Miya waan bilaabay inaan samarka labadeenaba kululaano, waad ogta samarkiibaa bishii horreeyey la gaadhay. Marka anigu boorin baama wallahi dowladdan u arkaa, dowladdan waxbay subaa salaaxdaa. Sheekh Mustafa waa in digniin warqad waa in gurigiisa loogu diraa, digniin ay ku qoran tahay ma aamusaysaa mise ma aamusaysa shiikhow, keligaa diinta ma xambaarsay, guri kasta kitaab baa yaala, waa la akhrisan karaa. Warqad ay ku qoran tahay waa in loo diraa. Haddii uu warqadda
Munay maan kuu sheegin dee, Munay maan kuu sheegin, reerka haddaad tahay dee madaxtooyada waad ka adag tahay ba lagu leeyahay totally. Soo tan dee waxaan ku oriyay kuwa kalena laga qabanaya ma isagiina dee waxaan ku oriyay wuu ogaa iyo wuu la socday iyo lagu leeyahay ya. Bal halkaa ka war Munay, See kula tahay?
Sugana Munay. Ha isug seerow Munay, marka mar dhow markay dadku wada sheekaystaan ee siyaasadda iyo arrimaha ablaablaynta iyo update-ka ka baxno, dacwad baan kuu haystaa inaad anigu habeenkii baa igu dambeysay gurigaygii, islaantaydina waad igu dirtay. Hadhow dacwad baan kuu haystaa, waa inaan kugu diraa adiguna odaygaaga oo labadeedu laba dibjir noqonaa meelaha warwareegna.
Laa lilaah.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Inaynu kala roonaanaa ma aan kala roonaa.
Waniyo kaale. Oo iminka oo habeenkiiba dhagxaanta isku tuurtaan miya, Cabaas? Oo xalay caabiyow.
War ma habeen dhawad ba aakhira iga xidhay. Johanay ka soo bax, bal ciid mubaarak oo caqal ciidkiina nasi ayay.
Salaamu calaykum. Salaam yaa ciid wanaagsan. Caawa dee dacsad caadi aad uga dhigataana. Yaa anigaa isla yaabo patientkeyga saacadii jirjir baa halkeeda dhegeysanaya.
Dee bal horta Jahanay xaqal iidkana nasi, ilaa aniga laftigeena asxaabtii horaan isla ahayn.
Oo inaad maxaa ahaayeen xaqal ciidka ciyaalka la siin jiray.